Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin caafimaad ayaan rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaa wadaa bacda duhur waaye. Markaa soo tukaday kadib, meeshaas waxaa kusoo shiitay nafaqo aan rabo inaan timaha marsado. Jawiga waxaan dhahoyaa waa kaasee, saas u qurux badan yahay, roobroobeed waaye, alxamdulilah. Waa kane baamiyaa kusoo shiitay iyo alaab alaabtiisa. Haddaa u baahantiin, insha Allah isoo weydiiya. Waxaa ka sameeya anaan isoo sheegayo. Timaha rabaa inaan marsado, kadibna bacdaasaa ku xirto, kadibna mask oo dhuxulaa rabaa inaan marsado meeshan iyaal. Kadib howsheedii aan guda galo hadduu Ilaahay idmo. Saan sheego, bacda duhur ay ahayd aan dhahay. Markaas soo tukada kadib, qadaa dabka ii saarneyd, qadadeedii way ii bislaatay. Waxaa waaye kas yaroo suugo oo dhadhanaan oo maasha Allah tabaaraka Allah, ha igu mashquulin la dhahayo, waqti badanna kaa qaadanaynin. Waxaan ku dhahay dalac bilaashkiisa iyo waxaa waaye malaaygiisa lagu soo riday, barbaroonigiisa inaba caadi ahayn waaya ku dhahay. Baastaa rabaa inaan ku cuno haduu Ilaahay idmo. Meeshaan cabitaan qaraa kusoo shiidinaya, saa ujeediinba. Kadibna waxaa waaye qadadeedii meeshaan kusoo diyaarsaday, alxamdulilah. Allahuma zid wabaarik, inta haasana Ilaahay sii, inta haasatana u ziyaadi, anagana caafimaad ku cunana sii. Saa ujeediin, waa kaasee baastadeedii, khajaarkayga, liinteedii, cabitaankeyga qaraha meeshaas kusoo diyaarsaday. Intaa markaas kusoo hubsaday kadib, jawiga waa degan yahay, howl badan miska taal, alxamdulilah. Armaajadeeda maanta hagaajista iga rabtay. Dharkan daraada dhaqay, inkastoo roob da-ayo, waxaa waaye dhararka oo xirig lagu waraayo ma la dhaqi karo, laakiin semberiba dharka oo maxaa la dharkeyga qoraxda ma geeyabo, guriga dhexdiisa la ku waraa, si fiican oo soo qalajina, albaabada iyo meelahaas ku waraa. Markay qalalaan armaajadooda lagu soo celina, sidaa ujeediinba. Markaas wax dhib ma lahan. Xataa hadda calaagooyinka aan dharka aan ku surayo naftarkeeda lay ku khaliijiyaba, albaabada kusoo suri, kadibna armaajadooda saas loogu soo xareynaa. Waxaa waaye jawiga waa degan yahay, Ilaaha mahad iskale. Mar walba Ilaahay aan ku xamdino, Ilaahay aan ku shukrino. Waxaan bibiyoy maxaa isdhihi kartiin? Daaqada furan, daaqada markay furan tahayna waxaa kasoo galo waa taqaaniin maaho, daaqada ku aadata meeshan wax boorboor, wax yaryariis oo bibiyo ayaa soo galaya intay daaqada saas u furan tahay. Kadibna waxaa waaye qolkeygaas iska soo hagaajinaa, sariirta go' ka bedelay, waa iska soo jajafaa, meelaha titira. Qolka waa nii sheegay maaho, mar walba mala nadiifiyo, mala nadiifiyo markaa dhahay, yacni nadaafad oo weyn xoogan isbuucii hal mar aa siiyaa oo armaajooyinka meelaha tirtiraayo. Laakiin maalmaha kale waxaa waaye sariirta go' iyo 2 maalin camal, 3 maalin camal kadib waa iska bedelaa. Go' iyo habeenka aa ku seexdana waxaa waaye maalintii laba go' ay kala yihiin, marka nadaafad saas u weyn ma u baahno. Go' iyo habeenkii aa ku seexatid hadaa ka dejisid, go-yaashana waxaa waaye makaa dhamaanayan cuyub, wasaq badanna makaa yeelanayo, laano midkan habeen bas u yeelay, midna waxaa u yeelay maalin bas. Maalintii inaa ku firaashtid, habeenkii markaa seexanayso waa iska dejine, midka oo waxaa firaashinaya oo habeenkii meela garateen. Waa sida jadwalkeyga, kolley qof walba jadwalkiisa u degsan. Laakiin saas go-a kugu dhaqaaleysmaayo. Laakiin haddaa dhahdo go-a waa ku seexanaa, maalintan waa firaashnaana, qasab marka waxay noqonaya inaa mar walba aad dejisid, dhaqdid, dejisid, dhaqdid. Laakiin saa markaa yeeshid, go-yada way kuu nasanayaan, adina waa nasane. Waa ilfahamteen aan umaleynaa. Alxamdulilah, sida aragteenbo waa soo hagaajistay. Teeda kaleenta labadan beri aniga maqnaayna waa iska caajisnaay, roob roobeeda da-ayay. Inkastoo roobka sanadkan da-ay qaboob oo lahayn, ma adri, qaboob ma ahan, roobkii waa da-aa. Intuu roobkaas da-ay leer oo yar heleynaa igu qaad katas kala jaadka ah. Kadibna waxaa waaye roobkii waa markuu istaagna kuleelaa bilaabanayaba, alxamdulilah. Waxaa waaye inta oo dad oo rafaad ama dhib u geysan ileeyihiin, Ilaahay ha u gargaaro. Inta kaleentana waxaa leeyahay intaas ugu ekeeyo insha Allah. Maxaa kaleento? Like, share, subscribe, commentigiina dhiirgelino iyo marwalba ayani dhahaa dad kusoo biir channelkani, maasha Allah, aada umahadsantihiin wallaahi. Mar walba waxaa waaye channelka aan jooga ama aan ka maqnaado aada iiga farxisiin. Sidaa iiga farxisiin, Ilaahay adduunya aakhira nii farxiyo. Ilaahay dartiisa ayaan nii jeclahay. Waa kaasay howsheedii baan wataa. Kadib markaa soo toosista meeshaas soo aragteen sariirta aa soo goglay, tasriixada iyadana iska borboorsanta waayo. Waxaa boorka u keenayo daaqadaas aa furo waayo. Meeshaasna banooni aan ku arkay ama buufin yareynteeda soo xasuus. Marka buufinka markaa buufin saas ayaa yeelin, qiiq qiiq ma dhahayo, kii ku ciyaaraya soo xasuusta ku dhahay.
Mararka qaar wallaahi ilmanimada qofka markaa weynaatid, markaa yartaa waxaa isdhehe mataqaanaa, ciyoob ciyoob maa weynaatid, qof weyn noqotid oo dadka weyn markaa arkaysid. Haddana markaa weynaatid waxaa dhehe yaraantaada yaa kuu celiya camal. Alxamdulilah, alxamdulilah, labada dhinac waxay ku fiican yihiin. Markaa yartahana yaraannimadana waxay ku fiican tahay, waxayna ku xun tahay. Weynaashanimadana waxaa waaye waxay ku fiican tahay, waxay ku xun tahay. Marka Ilaah mahad iskale. Waa kanay roob haddana, wax cirka daawo isxirxirnaana, roob waxaa soo da'ay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, aan caadi ahayn oo ujeediin. Ilaahay waxaa waaye nimcooyinkiisu way badan yihiin. Kadibna waxaa waaye waxaa soo shitay luubaan. Kadibna luubaanta markii guriga xoogaa ku qaaciyay, jab unsiyaa soo saartay, laano kaneeca zaaid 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 aa joogto. Roobabka waxaa waaye kaneeca keenay. Haddana gurigeyga meesha daaqada afar luuqa ku aadanya, marka luuqaas waxaan umaleynaya biyihii dego, kaneecadan meesha khasab bay ka dhalinay. Anna daaqad anoo furan ma joogi kari, daaqada ay xirantahay maa adil guriga dhan cubcub inuu yahay dareema. Kadibna dharkeyga iska soo uumi, qaanadeedii hadday soo hagaaji. Alxamdulilah, saasa hawsheeda kusoo bogay. Howl badan maanta ma ii oolin, inkastoo jawiga markuu degan yahay anna waxaa jeclahay in aan jawi degan galo oo howl tiro badan qabanin. Yani maalmo kaskasa hawsha iska qabtaa sida ay u badanin. Ma fahamteen, asxaabe? Kadibna waxaa meeshaan keeg yaraa rabaa inaan kusoo tuurto oo ha igu mashquulin eh. Keeg bizabaadi waaye ama keeg bilyogurt, qof walba suu yaqaano. Kole keeg qof walba wuu yaqaanaa. Dhowr marna keeg sida loo sameeyo channelkeyga waa soo geliyey, uma baahno inaan sharxa umaleyna. Laakiin qof igu cusub hadduu ku jiro, meeshaas waxaa ku shubay laba koob oo saddex xabo ukun, koob oo sokor ah. Sokorta aad xataa ma u buuxin, bakeeriga shaahi ahayd, wax yaraa dhineed ade, half iyo nus camal ah. Caanaha waa kaasa ujeedidbo, half koob oo caano ah waaye aa kusoo shuba, caano qasan. Meeshaan saliid aa rabaa inaa ku shubto, saliid cadeey. Haddii ku yaalana Blue Band waa ku darsan kartaa, waa kasii fiicanta, laakiin iima oolin. Waa kani hal xabo oo zabaadi ah aa ku darsanaasina, yogurt, qof walba suu u yaqaano. Kadibna waxaan ku darsanaa vanilla ama carfiso oo hal qaando ah iyo hal qaando oo baking ah. Wabilaahi towfiiq. Intaasay ka kooban tahay keega alaabtiisa dhan. Aad ay u sahlantahay, soo maaha? Makiinada cabitaanka le ku shiitay, haddaa rabtid gacantaada ku qasan kartaa, xataa laazim ma aha. Keeg Masri waa keegan. Marka keeg inta badan waa la wada yaqaanaa, channelkeygana waa dhowr mar anoo sameynaya waa soo geliyey. Laakiin kan waxaa waa ha igu mashquulin aa lalahaa, ha igu mashquulin, ha wareerinin waaye. Kadib waxaa waaye keegiga saas meeshaas kusoo shiidanaa. Markaa keegiga soo shiiday kadibna waxaa soo qaadanaa burkii. Burkii iska shaqshaqa xoogaa inuu burkan oo tookadan liikeen waxaa dareemaa inuu wax kuuskuusan ku jiro. Inkastoo iska fiican tahay burka mar walba aa wax ku sameysanaysid inaad saas yeeshid, yani bur nadiif oo kusoo baxo. Doolshada marar qaar kuuskuus inuu kaasoo galayo ma arkino, burka keenayno oo shashaqsaneen. Marka runtaa fiican, inta badan aan burka ma shashaqi, sidiisa iskiisho. Alxamdulilah, waan ii toosaabo, ma iga halaabo. Laakiin maanta burka zaaid waxyaabo badan aan wax kuuskuus yarisaa ku arkay, saas la ajligeeda aan u shaqshaqay maa la dhahaa. Kadibna siiniyadeedii yaa soo dhaqday, yaa soo nadiifsay, saliideeda soo marmariyey. Foornadana way iisii shidanta, saa ujeediinba. Keegiga meesha ku shubnay. Keega ujeedada zaaid uu jileec u yahay, hadhowna wuxuu ii noqonaa ku dhahay keeg soft oo bajaq bajaq ah oo waxa rabtid ku cun waayo, mana ka halaabayo. Waxaa waaye 2 bir 3 bir haduu, sorry, koolaa soo galay, koolaa iga soo dhex galay. 2 bir 3 bir meel kuridada ku dhahay, caadi waa keega. Waa kana waa soo samaystay. Ilaa 3 bir hadduu weel nadiif ah ku daboolatid maka halaabayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye qaxwo cab xilliga jawiga roob roobeedka inuu wax ku samaysan yahay oo iska diyaarsan yahay way fiican tahay. Ilmaha markay gaajo iska qabato, yani waxyaabo intaa cuntada karinayso sidoo kale ku diyaarsan yahay. Intaa haddaa ila soo gaartay, aad iyo aad ayaa kaa mahad celinaa. Videogan video wuxuu intaa kula kulmeen, waxaan iga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.